Iyadoo dhowaan waraaqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada ee gobolka Awdal lagu magacaabay tababarayaasha ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa waxaa sidoo kale la magacaabay liiska ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Arrintaasi oo ciyaartooyo fara badan iyo bulshada qaarkood ay aada u hadalhayeen maalmihii ugu dambeeyey, loona eegayay cidda loo soo xulay ciyaartooyada gobolka uga qayb gali doona gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Isku duwaha wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oon maanta xafiiskiisa ku booqday, ayaan uga horrayntii weydiiyey ciyaartooyadan ay soo xuleen iyo qaabkay u soo xuleenna waxa uu sheegay.
Waa run, dadku inay daneeyaan howlaha gobolku waa muhiim, waa arrin muhiima, waa gobolkii magaciisii oo maanta. Markaana waxaan iska ilaalinay in khaladaad badan oo jiri jiray ba ansaxo. Runtii ugu horreyntii waxaan magacaabnay tababarayaal xirfad u leh, aqoon u leh, waayo-aragnimo u leh, karti u leh. Runtiina markii hore waxay ahayd way ka yar duwaneed xaaladdu sida oo tababarayaashu fursad lama siinin 100%. Annagu waxaan siinay iminka inaan xorriyad siino ay kusoo xushaan dadka. Dadka iyagaa soo xushay, iyagaa garoonada u joogay, siigada u joogay, eegayey dhammaan dhalinyarada da'yar iyo da'weyn. Runtii markaa wixii ay soo xuleen markay noo keeneen waan ka eegnay, annaguna waan ku raacnay, waayo wax khalad oo meesha ka muuqday ma jirin. Waxay soo xuleenna runtii waxay ahayd wax u badan dhiig cusub, dhalinyaro dhiig cusub ah iyo waayo aragnimada. Waayo adduunka lagama tago waayo aragnimada oo mar kaliya lagama wada dhigo dhalinyaro, laakiin waayo aragnimadu waa muhiim. Kuwa khibradda leh way ku jiraan, laakiin waxay u badan yihiin dhalinyaro cusub oo inaysa soo saaraan la rabo, inay muujiyaan gobolkan inay iyaguna ka mid yihiin dhalinyaro ahaan. Sidaasay kusoo xulay. Haddaan usoo yar noqdo tababarayaasha, ilaa hadda waxaan magacaabnay waa tababarayaashii kubadda cagta oo laba wiil aan magacaabnay iyo tababarayaashii kubadda kolayga ama basketka anigana waxaa noo dhiman oo insha Allah berri rajeynayna inaan magacaabno ciyaarihii fududaa iyaguna ka yaray muhiimna ah runtii waxyaabahan caan ku noqon doonaa. Markaa dhalinyarada iyagaa soo xulay, waan ka eegnay, waa laga fadhiistay, talooyin badan baa laga bixiyey, waa markaasaa lasoo bandhigay. Aad baan ugu faraxsannahay. Wixii la xulaaba dhalinyarada gobolkan buu ciyaaraya, magacii gobolku sidaa. Bulshaweynta ku dhaqan gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama, caasimadda ugu weyna, uma furna keliya inay taageeraan mooye, waayo dhalinyaradaa dad baa aaminay, dad aan guusha aan doonayn ma jiro. Tababaro wuxuu rabaa inuu guuleysto. Sanadkan waxaan jecelnahay inaan sameyno waxyaaba lama filaan ah oo ka duwan qaababkii hore ah, waayo haddii asaaska laga soo saxo wax dusha wuu saxnaanaya runtii. Marka asaaska waxay noqotay inaan anigu fargelin, anigaga isku duway, qof aan ku leeyahay meesha ma jirto, dhammaan iyagaa soo xulay. Xorriyadaasna waa tu ay adduunka oo dhan xeer iyo sharci u ah. Iyagaa soo xulay, iyagaa eegay, waa inama waaweyn runtii, aniga iga waaweyn oo waayo-aragnimo u leh, cadaalada aan u kala eexanayn dhalinyarada. Qaabkaasa horta lagu soo xulay.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in ciyaartooyada iyo tababarayaashiibaa lasoo xulay. Kolkaa tababarayaasha ma jiraan isku duwee tartano kala duwan oo lagu qiimeyn karo tababaraha ugu wanaagsan ama la ogaan karo? Kolkaa tababarayaashan iyaga qaab caynkeeya baad kusoo xushay?
Waa sax. Waxa weeyaan dee iminkan waxaan joogaa muddo sanad iyo 6 bilood ah. Muddadaas sanadka iyo 6da bilood ah iyo wixii ka horreeyay dad gobolka laga wada yaqaanay ahaayeen, waayo aragnimadooda tababarayaal soo ahaa, xul u soo ahaa, kooxa u soo ahaa, dugsiye u soo ahaa, magaalada dhan laga yaqaan. Waa laba nin oo la yaqaano, waayo aragnimo badanna u leh oo tababarayaalna soo noqday, guulana soo hooyey runtii. Taas weeyaan ta laga dhaqaaqay runtii, laga dhaqaaqay dhankii waxa loo eego waayo aragnimada, oo cid ka waayo aragnimo badan runtii ma jirto iyaga labada inamood. Taan u fiirnay taa waa taariikhdoodii hore ee ciyaareen iyaa u eegnay runtii.
Waan gartay. Iyagu iminka dhalinyar fara badan oo magaalada Boorama gudaheedu waxay hadal hayaan oo ay leeyihiin xulka ciyaartooyadii loo baahnaa ama dadkii dhalinyartii kubadda cagta ku gacanta ku haysay lama keenin oo dhalinyar kaloo cusub baa la keenay. Kolkaa bal eedaha iyo dhaliilaha laydin soo jeedinaya qaarkood ay ka biyadiisan yihiinba xulka la magacaabay, aragti caynkeebaad ka qabtaa?
Waa runoo dee horta mar walba haddii lasoo xulo dadka lama wada qancin karo, oo taas waa sunnada noloshaa ka mid ah. Laakiin iminka waxaan eegnay, maadaama muddo badan dhalinyarada kusoo noqnoqonaya oo wejiga dadka qaar uu kusoo noqnoqonaya, bal in kuwa cusub la eego. Kuwa waaweyn ee ku qoranba laftigooda waa ciyaartoy, waxay soo hayaan iyagu waa dhalinyarada cabanaysun bay la noociyeen. Laakiin meesha cabasha ma taalo, waxa yaalla bal inaan qaab cusub, dhiig cusub, dhiigu kii hore un ahaan maayo. Waxa weeye intaasoo sano dhalinyarada qaar baa ilaa 7 sano xulka soo ahaa, qaar baa ka badan, qaar baa 6 sana, qaar baa 5 sana. Isla kuwii kuwa ka mid way ku jiraan oo waayo aragnimada kuwa ay usoo qaateen weeyaan. Laakiin dhalinyarada cusub ee dhiigga cusub baan rabnaa bal in maanta bal kuwaana la eego, maadaama kuwaasiba ay fursad heleen oo ay cidba ka xanaaqin runtii, in iyaguna kuwan cusubna la eego, dhalinyaro firfircoon oo mid waliba kooxdii uu ku jiray uu kasoo dhex baxay oo maanta magaaladu markhaati kacayso weeyaan dhalinyaradaasi. Tan cabashadana dee weligeed way jirtay, oo dad dadka malab siisid xataa cid waa ku qaraara odhanaysaa weli la heli uun, dadkana lama wada qancin karo. Laakiin waxa weeyaan uun in kolba dad la aamino, dad la aamino oo dhalinyaro fiican, karti leh, muujiyey ciyaar wanaagsan iyo akhlaaqnimo. Annagu meesha koowaad ee ka dhaqaaqayna akhlaaqda. Akhlaaqdu waa noo kow, iminkana waa noo kow, inoo ahaan doontaan. Qof aan akhlaaq lahayn gobolka inuu shaarkiisa xidha maaha runtii. Kubadda waxa ka horreeya waa akhlaaq. Tii bay u eegeen, farsamadii bay u eegeen, bal dhiig cusubna hala tijaabiya. Dee qof uun xul weligii ahaan maayo, weligaa xul un ahaan mayso, meesha cid uma xidhna. Laakiin waxa weeyaan kolba cid ay labada tababaro u arkaan in la tijaabiyo. Dhammaanna dhalinyaro maaha aan waxba garanayna, waa la wada qiray inay dad fiican yihiin. Waxa waarsan in la tijaabiyo oo laga dhursugo maarsan.
Dhowaan waxaa la sheegay in wasiirka ciyaaruhu sheegay in tartamada kubadda cagta ee Somaliland in toddoba gobolna gobolada waqooyi galbeedka oo Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama lagu qaban doono, toddobada kalena lagu qaban doono gobolada kale ee bariga. Kolkaa bal sideed ugu diyaar garoodeen ama qaab sacankaybaad u wajahaysaan tartankan sanadkan ka bilaabi doono gobolka?
Wallahi horta waan ku faraxsanahay ugu horreynta. Maha kubadda cagta weyna dhammaan toddobada gobol ee halkan yimaada waxay ku wada tartami doonaan kubaddii cagta, basketkii iyo ciyaarihii fudud. Intaba way ku tartami doonaan magaalada Boorama. Waana markii ugu horreysay, sharaf bay noo tahay. Dadaalka mar horaaban gallay ahayd, sanad iyo bar ka hor baan iyo anagu sheeganay inaan rabno inaan qabano, laakiin qaabkan kale loo dhigayna waan ku faraxsanahay. Midna qaybna lagu qabanayo Boorama, qaybna lagu qabanayo Burco, afartii afarta kasoo kala baxdana la keenayo Hargeysa. Kulley anagu oo anigoo dee maanta ciyaarihii ah guddoomiyihiisii iyo guddoomiyihii gobolka, barasaabka iyo taliyaha maayarka, dhammaan insha Allah marka waxaan ku ballansanay inaan kulanno oo barasaabka naga maqan sugaynaa. Waxa weeyaan howlgal weyn iyaana sugaya, soo dhaweyn inaan sameynaa sugaysa, inaan diyaarino dhalinyaradii tartami lahayd iyaana sugaysa. Culays badan baan na saaran, mas-uuliyad badan baan na saaran. Maanta gobolkeena lagu qabanayo, waxaan rabnaa inaan ka dhex muuqano gobolkeena maanta magaalada.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV.